Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sboortiska ugu waaweyn. Qodobada oo aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ahaan doona, hadduu Alla idmo, saaxiibayaal, kooxda Arsenal oo gashay xaalad dhaawac ayaa ka dhaawacmaday. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo weeraryahan ka dooneysa koox ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska waatee naadigaas, barnaamijka ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Manchester United oo u dhaqaaqday weeraryahan ka ciyaara horyaalka dalka Faransiiska oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, saaxiibayaal. Iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Ugu horeyn aan ku bilaabay, haddii kooxda Ruben Amorim ay dooneyso in ay xoojiso tartanka ay ku jirto boosaska Champions League qeybta labaad ee xilli ciyaareedkan, waa in ay weerar xoogan kooxda kusoo darta bisha January. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu soo waramayaa in Randal Kolo Muani oo ka tirsan Paris Saint Germain oo hadda loo calaamadeeyay bartilmaameedkooda ugu macquulsan kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Manchester United ayaa ku guuldareysatay in ay lix jeer gool ka dhaliso Premier League xil ciyaareedkan. 46 fursadood oo waaweyn oo ay abuureen, ma jirin weeraryahan ka faa'iideystay fursadahaas ee kooxda Shayaadiinta Casaas ay abuureen. Bruno Fernandes iyo Marcus Rashford ayaa labada gooldhaliye ee ugu sareeya Manchester United Premier League, iyagoo min afar jeer shabaqa soo taabtay, laakiin 30 ciyaaryahan ayaa dhaliyay tiro ka badan Premier League labadan ciyaaryahan ee u ciyaara kooxda Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester ee ku ciyaartay geeda Old Trafford. Weeraryahanka kasoo jeeda dalka Denmark ee Rasmus Hojlund ayaa dhaliyay laba gool, halka Zirkzee oo kasoo jeeda dalka Holland uu saddex jeer shabaqa soo taabtay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo labaduba aysan kusoo bixin shaxda uu isticmaalayo tababarahan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee Ruben Amorim ee ay kala soo wareegeen adiga Sporting Lisbon. Manchester United ayaa isku diyaarinaysa suuqa January in ay soo xergeliso weeraryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Randal Kolo Muani, kaasoo kooxda ka dhisan Faransiiska ee diyaar u tahay in ay iska iibiso laacibkan. Kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa sidoo kale indhaha ku haya xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska ee Randal Kolo Muani, oo laga yaabo in amaah lagu fasaxo bisha January oo ay kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris ee Paris Saint Germain, ee ciyaaryahankan ee amaah ay iskaga fasaxdo. Dhanka kale, kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee kooxda Barcelona ee ku ciyaarta gigada Camp Nou waxa ay sii wadaa in ay ka shaqeyso qorsheynta mashruuceeda sportska ee lagu horumarinayo kooxda Barcelona. Magaca Christopher Nkunku ayaa dib ugu soo muuqday mar kale liiska xidigaha suuqa kala iibsiga ee ka dooneysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick. Weeraryahanka Faransiiska ah oo hadda ku sugan kooxda Chelsea kuma jiro waqtigiisa ugu fiicnaa ee waayaha tababaraha Talyaaniga kasoo jeeda ee maamula kooxda Chelsea ee Enzo Maresca, waxaana uu raadinayaa fursad oo dib ugu soo ceshto sumcadiisa ee ka luntay laacibkan ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Christopher Nkunku. Christopher Nkunku oo wacdaro ka dhigay naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Jarmalka ka hor inta uusan imaan kooxda Chelsea ayaa waxaa aada u jecel Deco, kaasoo ah agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Christopher Nkunku waxa uu Chelsea yimid xagaagii 2023, waxaana uu ka mid ahaa mashruucii ugu weynaa oo ay kooxda, isaga oo 60 milyan oo euro ugu biiray kooxda Blues ee ku ciyaartay gegada Stamford Bridge. Si kastaba haatee, dhaawacyo ayaa hareeyay xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay, waxaana uu ku guuldareystay in uu ka mid noqdo safka koowaad ee kooxda Blues xilli ciyaareedkan, inkastoo si buuxda uu taam u noqday xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska ee Christopher Nkunku. Waxa uu inta badan daris la noqday kursiga keydka uu dhaadhiciyay macalinka Talyaaniga kasoo jeeda ee Enzo Maresca. Kooxda Barcelona uu hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick ayaa waxaa hadda ka go-an in ay diiradda saarto saxiixa weeraryahanka kooxda Chelsea ee Christopher Nkunku, kaasoo la heli karo bisha January markuu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Barcelona ayaa dooneysa inay weerarkeeda iska xoojiso oo haatan ay la daaladhaceyso dhibaatooyin ka haysta dhanka weerarka, kadib markii ay goolasha ama goolasha ay ka guureen laacibka Boolishka ah ee Robert Lewandowski.
Markana kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku ciyaartay gegada Emirates Stadium, kana dhisan caasimada dalka Ingiriiska ee magaalada London. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee xidiga Bukayo Saka, laacibkan uu kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Bukayo Saka ayaa ku dhaawacmay kulankii ay kooxdiisa Arsenal ka badisay kooxda Crystal Palace, kulan ka tirsanaa kulamada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Baaritaan kadib waxaa la xaqiijiyey dhaawaca xidiga uu noqday mid muruq ah kasoo gaaray ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Arsenal ee xulka qaranka Ingiriiska ee Bukayo Saka. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey in Bukayo Saka uu garoomada ka maqnaan doono muddo dheer si uu ugu soo kabsado dhaawaca ciyaaryahankan soo gaaray. Bukayo Saka ayaa la filayaa in uu garoomada ka maqnaado 3 ilaa 4 toddobaad kadib dhaawac muruq ah oo soo gaaray ciyaaryahankan. Mikel Arteta ayaa hadlay isagoo leh dhaawaca Saka uma muuqdo mid wanaagsan, waxaana uu garoomada ka maqnaan doonaa dhowr toddobaad. Wuxuu intaas ku daray macalinka Arsenal maamula ee Mikel Arteta: "Waa dharbaaxo xoogan, waxay noqon doontaa caqabad adag oo aan wajihi doono," ayuu leeyahay macalinka Isbaanishka ee Mikel Arteta. Bukayo Saka ayaa maqnaan doona ama seegi doona ugu yaraan 14 kulan oo tartamada oo dhan ay kooxda Gunners ee ciyaari doonto xilli ciyaareedkan. Bukayo Saka ayaa kooxdiisa ka maqnaan doona Tottenham Hotspur oo ay la ciyaari doonaan 15-ka January, Manchester United oo ay la ciyaari doonaan tartanka FA Cup-ka iyo koobka semifinalkiisa Carabao Cup-ka oo ay kooxda Arsenal ee tartankaasi ay ciyaari doonto. Bukayo Saka ayaa seegi karaa sidoo kale labada kulan ee ugu dambeeya tartanka UEFA Champions League oo ay Arsenal la ciyaari doonto naadiyaasha Dinamo Zagreb iyo naadiga Girona, halka ay sidoo kale ciyaaryahankan uu seegi doono kulamada Manchester City iyo naadiga West Ham United ee Gunners ee la ciyaari doonto. Waa dharbaxo weyn oo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay wajihi doonto markii ay weysay garabkeeda muhiimka u ahaa ciyaaryahanka la yiraahdo Bukayo Saka oo xilli ciyaareedkan ku jiray jawi aad iyo aad u macaan. Ciyaaryahankan ayaa lafdhabar weyn u ahaa ama muhiim u ahaa kooxda Arsenal iyo macalinka Isbaanishka maamula ee Mikel Arteta. Wayna tabi doonaan ciyaaryahanka la yiraahdo Bukayo Saka oo xilli ciyaareedkan horyaalka tartanka ay kaga jireen Premier League iyo tartanka Champions League iyo koobka FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka.